Aan ku bilaabnay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhaweeyay heshiiskii midowda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiskii xalay ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxay caddeynaysaa inay tahay tallaabo wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay khiratay weerarkii lagu qaaday hotel ay degan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo dibadbaxayaal. War ka soo baxa Puntland ayaa sidaan u qornaa: Dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xalay oo taariikhdu ahayd 25-ka Febraayo 2021-ka. Sidoo kalena waxay soo dhaweyneysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garowsato mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii Febraayo, ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Dowladda Puntland waxay ka rajeynaysaa dowladda federaalka ee dhamaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuuranto jawi qabsoomida doorasho ku dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, habraacyadii lagu heshiiyey iyo dastuurka ku-meel gaarka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiskii xalay ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Jubbaland waxay soo jeedinaysaa in saamiliyada siyaasadeed ee dalka ay qayb ka noqdaan hanaanka dalka loogu hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. War ka soo baxa Jubbaland ayaa sidaan u qornaa: Dowladda Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa heshiiskii dhexmaray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay ka rajeynaysaa dowladda federaalka ah inay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqanto musharaxiinta mucaaradka, iyadoo loo baahan yahay inay la imaato xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wadatashi oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuuranto jawi qabsoomida doorasho ku dhacda si nabad ah oo wadar ogol ah, taasi oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, habraacyadii lagu heshiiyey iyo duruucyada dalka. Jubbaland waxay ku baaqaysaa dowladda federaalka inay garowsato in saamiliyada siyaasadeed iyo musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go-aan ka gaarista hanaanka doorashada. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV. Waa hagaag. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhamaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka oo xalay ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiis dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay si wadajir ah loo soo saaray. War-saxaafadeed goordhow kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka ah iyo weliba guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowladda goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay ku bixiyeen kamira dhalinta waanwaanta. Ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida iyo amniga iyo siyaasadda ee dalka, iyada oo dhabaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiska doorashooyinka iyo talo soo jeedintii guddiga farsamada doorashada federaalka ee kasoo baxday shirkii Baydhabo.
Beesha caalamka ayaa qaadaysa tallaabo muhiim ah kadib heshiiskii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay wada gaareen. Warkaan waxaa idoon qaadaa dhigaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaash.
Beesha caalamka ayaa qaadanaysa tallaabooyin muhiima kadib heshiiskii ay gaareen midooda musharaxiinta iyo sidoo kale dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa qaadanaysa tallaabooyin kale loogu soo gudbayo wejiga labaad ee hirgelinta heshiiska doorashada kadib markii lagu guuleystay in la isku keeno xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba midooda musharaxiinta. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka go-an inay dhisto oo isku keento madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha kale dowladda kasoo horjeeda si loo dhameeyo heshiiska ay wada gaareen iyo guddiyada farsamo shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii February, kuwaas ina soo saaray geedi socodka doorashooyinka. Wakiilada waxay maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo la qaadanayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si weyn u diidanaa waxyaabaha Jira sidoo kalena shuruudo ku xiraya ka qaybgalka shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay in beesha caalamka ay gacan ku hayso, waa beesha caalamka markaan ay gacan ka geysanayso shuruudaha badan ee dhinacyada ay soo bandhigeen, islamarkaana ay raadinayso xal dhexdhexaad ah oo dhinacyada kala duwan la isku keeni lahaa. Wararka qaarkood ayaa ku waramaya in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo bandhigeen markii xubnaha beesha caalamka ay kula kulmeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe shuruudo adag oo ku saabsan ka qaybgalka shirarka, waxaana inta badan shuruudahaasi qaarkood laga ogaaday inay qayb ka tahay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka, in saamilada siyaasadeed ay qayb ka noqdaan iyo in shirkaasi lagu qabto meel amnigeeda lagu kalsoonaan karo ay u badan tahay xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee beesha caalamka ay degan yihiin. Puntland ayaa waxay soo gudbisay 8 shuruudood oo ay kaga qaybgeli karaan shirka wadatashiga doorashooyinka. Si lamida Jubbaland ayaa ina soo saartay shuruudahaasi kuwa lamida, maadaama beesha caalamka ay ku guuleysatay inay isku keento xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta ay ku heshiiyeen arrimo u dhexeeyey, kuwaas oo maalmihii dambe qaarkood dhacdooyinkii ka dhacay 19-kii February ay qayb ka ahaayeen magaalada Muqdisho iyo in la hakiyo banaanbaxyada laga cabsida qabeen rabshaduhu ay isku bedelaan. Wakiiladu waxay doonayeen in muddo dheer kadib ay isku keenaan shir dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka oo ay noqdaan kuwo dhankoodana isku raacaan. Beesha caalamka ayaa markan u muuqanaysa mid si toos ah gacmaha ula soo gashay marxaladda dhanka doorashada Soomaaliya.
Weli waxaan ku jirnaa wararkii la xiriiray heshiiskii ay wada gaareen musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta oo wadanka haatadan ka arrimisa. Markana xubno ayaa loo saaray inay baaraan weerarkii musharaxiinta iyo dibadbaxyaasha lagu qaaday jimcihii aan kasoo gudubnay. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u saaray weerarkii lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo dibadbaxayaal mareeyay kilometer 4. Guddigan oo ka kooban 6 xubnood ayaa laga soo kala xulay xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, waxayna ay baari doonaan wixii dhacay maadaama ay dowladda Soomaaliya ay raaligelin bixisay. Dowladda waxaa ka socda gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halka dhanka kalena ay ka socdaan midowda musharaxiinta oo ay matalayaan madaxweyne musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, kuwaas oo dhammaan baari doona wixii dhacay 19-kii Febraayo, kuwaa oo isku bedelay rabshado oo wadanka qalqal gelin karay. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka ciidanka AMISOM. Warkaana waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Rijaal.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in la cusbooneysiiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ah ciidamo nabad ilaalina, kuwaas oo markii ugu horreysay Soomaaliya la keenay sanadkii 2007-dii. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay xarunta Qaramada Midoobey, dhammaan xubnaha UN-ka waxay si cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen in waqtiga loo kordhiyo howlgalka si uu usii wado howlihiisa nabad ilaalinta. Howlgalka Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey ay taageerto ee ku sugan Soomaaliya wuxuu ka shaqeynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu sii shaaciyey warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay shaqadooda ay sii wadan doonaan ilaa iyo muddo hal sano ah, iyadoo shaqadaasna lagu talagalay inay qeyb ka tahay tababaridda ciidanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed ayaa ku dhawaad 20,000 oo askari oo ciidamo ah ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo ka kala socda dalalka Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi, Jabuuti, Zambia, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, iyadoo lix wadan oo ka mid a wadamadaasna ay ka socdaan ciidamo booliis, halka kuwo kalena ay yihiin ciidamo militariga.
Shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyay heshiis laga gaaray mudaharaadkii la filayay inuu Muqdisho ka dhaca maanta, kuwa oo hore guryahooda ugu barakacay. Waxaana soo abjiray arrintaa heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Waxaana shacabkaasi ay ka qaxeen kadib markii dowladda ay ku hanjabtay inaan la dhigi karin mudaharaad oo musharaxiinta ay kusoo bandhigayaan masiirkooda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Idaacadda Risaala ayaa u waramay sidan.
Inaysan dib damba u dhicin, maxaan kuu sheegay, kala qoqobnaan iyo, maxaan kuu sheegay, dacaayado bannaanka la isu mariyo, in la isla shaqeeyo, la wada la isfahmo, doorashada hanaankeeda la isla qoob qaado, doorashada la wada galo, laga wareego doorashada horteeda.
Maanta farxada ii tahay. Jimcadii hore jimcadan isku mid maaha. Jimcadii hore waxay ahayd meel weliba waa mari leheen. Marka bajaajlaa nahay, bajaajlahaasaan ku shaqaystaa. Waa soo dhowaynayaa inta ka shaqaysay mudaaharaadkan joojisay dhici lahay. Aad iyo aad waan taageersanahay. Marka waxaanu rabnaa, shacab baanu nahay, waxaan rabnaa nabad iyo nolol, waxaan rabnahay danley, waxaanu rabnaa inaan waa u jeednaa eeyaha xataa meesha fadhi nabadgelya ay ku jiifaan eeyahan, ma arkaysaan? Marka dadka iyo maaragta wax weliba nabaday rabaan. Daraad way ordayaan jumcadii hore, annaga waa kala ordayna. Intee la aadawa, intee ka baxaa meel male, iliba waagi ilmeyga aan dhihi jir, intee ka baxaa meel male, intee ka baxaa meel, markaasaa meel dhoos. Hadda nabadaana saaki, alxamdulilah, waana taageersannahay. Waxaa joojiyey wax weliba dhici lahaa. Waana mahadsantihin. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa uun hadda nin walbaba maanta u cararaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, nin walbaba uu ku dadaalayo waxay tahay sidee kursigaa dheer yaa ay mukaafka dul saaran yahay u fariisan lahayn. Intaasaa la isku wada haystaa. Marka horta xaqiiqda laga hadlo, marka shacabka waxaan u sheegayaa inaan lagu shaqaysan oo yacni aragti shakhsiyan ah aan yacni dhididkooda iyo naftooda iyo maalkooda ayn isaga soo dayicin shakhsi aragtidiisa, ee dalkan dhismihiisa, wanaagiisa, khayrkiisa laga wada qayb qaato. Annagu dibadbaxa waxaan horjoog u noqonaynaa oo wax kastoo mucaaradka shay aan horjoog u noqonaynaa markay isku qabsadaan barakacayaasha sidee wax ugu qabanaa, ummaddan laamiyada sidee ugu dhisnaa, ma isaana ugu dhisna, ma isaana loo yeel, ma jirto. Marka aragti shakhsiyeed kolley aniga waqtigee maku dhumi doono.
Waxaan u arkaa saakay dareenkayga haddii aan ka hadlo banaanbixi naga baaqday wax weyn ay u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alle iyo ummaddii ka shaqaysay in banaanbaxan ay joogsadaan, oo ammaan gooniya aan ugu weynayno ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiin.
Halka warkaas oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ururka Alqaacido ayaa yeeshay hogaamiye cusub. Ururka Alqaacida ayaa yeeshay hogaamiye cusub kadib markii lagu bedelay hogaamiyihii hore Ayman Zawahiri oo la sheegay inuu ku geeriyooday dalka Afghanistan. Hogaamiyahan cusub ayaa lagu magacaabaa Seif al Adli, waxaana uu kasoo jeedaa dalka Masar. Waxaana uu ku dhaartay hogaamiyahan cusub inuu kooxda mid ka halis badan xilliga uu madaxda ka ahaa Osama bin Laden uu ka dhigi doono. Hogaamiyihii hore ayaa warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan inuu u dhintay cudurka neef dabiiqadii sanadkii hore. Seif wuxuu si aada ugu lug lahaa howlaha Alqaacida ilaa 30-ka sano, wuxuuna horeba Mareykanka madaxiisa u duldhigay 7.5 milyan oo euro kadib qaraxyadii safaaradaha Mareykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam 1998 oo ay ku dhinteen 224 ruux. Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi oo sidoo kale loo yaqaana Abu Maxamed al Masri waxaa lagu toogtay oo lagu dilay magaalada Tehraan. Koox ka tirsan Israa'iil oo wadatay mooto ayaa toogatay. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay 7-dii Agoosto oo ku beegneed sanad guuradii kasoo wareegatay qaraxyadii safaaradda Mareykanka ee 1998-meeyadii.